Digil iyo Awmirifle leh oo xataa ma arkaysa macnihii biyomaalka ku jiro, wixii khibrad lahaa ee soo dagaalamay 4tii sano Cornel Libow uu ku jiro, ma arkaysa macnihii intii Salballaar dabada u soo qoyday oo dhan, waxaa weeye wuxuu kula taliyay Taliye Shub in ma arkaysa meesha laga qaado. Waxaa loo dhiibay kuwo sida hadda Aamiin Ma Daruur oo kale. Aamiin far Soomaaliga macnihii xataa magaciisi may iyo maxaa si fiican uma qori karo, academic ma ahan, macnihii waa nin aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna ka cararayaa dadka aqoonta leh, wuxuuna uu soo ururinayaa dadkaan aqoonta lahayn si booska aan looga qaadan. Maamulka Baydhabo fadhiya dhibaatada haysta waxaa weeye dadka aqoonta leh waa loo diiday. Tusaale, weriye Cabdicasiis Dhagacadde, weriye ay dhahaan, ayaa hadda ka hor waxaa loo magacaabay isagoo dibadda Sweden jooga macnihii la taliyaha dhanka warbaahinta, ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen xafiiskiisii. Waa nin aqoon u leh saxaafadda, waa nin garanaya macnihii qabyaalad iyo waxaasi markaan ka imaanno, laakiin isagoon shilin aan la siinaynin ayaa jagadii laga qaaday markii isku xir uu sameeyey, warbaahintii uu dhisayo, dad aqoon leh uu keenayo, macnihii dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii uu kor u soo qaadayo, macnihii horaa looga qaaday jagadii, waa laga banaday. Marka maamulkan Baydhabo jooga dabeecaddiisi dabeecad wuxuu ka dhigtay, wuxuu la dhaqaaqi lahay waxaa weeye horta dadka aqoonta leh waa la diiday. Meeshii waxaa qabsaday Taliye Shub wax muu qori karaa? Waa maya. Aamiin Ma Daruur wax muu qori karaa? Waa maya. Waxayba ka cararayaan dad aqoon leh oo u dhashay deegaanka. Haddii dad aqoon leh ay yimaadaan, annaga bariiskeenna waa eber, dablayaal baan noqonaynaa, ma arkayse, waxaan nahay male. Laakiin maantay meel walbaa inoo xidhan, awooddii annagaa baarqab ah, annagaa ku takrifalayna. Horta Baydhabo midaasaa taalla, taasaana keentay in xabsiyada, ma arkayse, macnihii dadka kan keliya ma ahan, wiil kalaa jira ayaan dhoweyd, waxaa lagu yidhi islaantaada, ciidamaduu ka mid yahayaa, islaantaada meherkeedu waa imisa? Wuxuu yidhi $150 waay. Ila naagta marka la mehersanayo macnihii waxay u baahan tahay meher soomaan, waa naag uu qabo, waa horaan uu guursaday, meherkeeda iska soo hormari. Shareecada islaamku way qabtaa naagta in haddii aad guursatid meherka aad siisid. Meherka haddaad siisid macnaheedu maan inaad furaysid, moogta. Shareecada islaamkaa qabta, mahare waayaba haddaad dhimatid xataa lagaa raba haddaysan ku cafin. Meherkaaga naagta meherkeeda dhiib. 150kiiyuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi naagtu way kaa furan tahay meherkeeda haddaad siisay hadda, sidaasi awgeed $150 lagaa rabaa oo kale oo ma arkaysa lagaaga xil wareejiyo. Sidaasaa lagu sameeyey askari kale. Yacni xabsiga dadka marka lagu xiro si dulmi ah oo Aamiin iyo tiimkan ay ku xiraan, dadka eheladooda raashinka u keenay waxaa la leeyahay lama gaarsiinayo. Canjeelada ha dhihin, oodkaca ha dhihin, shaaha ha dhihin, maraqa ha dhihin, soorta ha dhihin, hilibka ha dhihin. Qof xabsi ku jira oo Baydhabo cunto loo geeyaa way yar tahay. Maxaa la sameeyaa? Xabsiga waxay ku kariyaan bariis oo biyo cad lagu kariyo oo bariis buurbuur ah oo qarax oo qallayl ah oo cusbo aan lagu darin oo saliid aan lagu darin oo hadha hadha dhab ah ayaa lagu kariyaa. Dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka xabsiga dhex yaalla Ilaahay casiiska ah keliya og. Meeshaasi human rights inay tagaan waay. Waa in ololo la galaa xabsiyada Baydhabo la si la mid ah kuwa Xamar magaalada Muqdisho, macnihii ragga lagu kufsado waa in lasoo baaraa xabsiyada Baydhabo. Qofka toddobaad ku jira jirkiisu wuu isbedelaa, dhogortiisu way bedelantaa. Cuntada reerkiisa ay u keenaan hadduu dulmi ku xidhan yahay xitaa looma geynayo. Waxaa cunaaya askartii albaabka joogtay baa cunaysa, iyagaa reerahooda geysanaya. Canjeelo reer kale ay soo dubteen, wiilkooda xabsiga ku jira dulmi ku xiran macnihii ay u soo qaateen lama gaarsiiyo. Lafta Gareen wax ma ka qaban karaa? Dee xabsiga ma isagaa le Lafta Gareen? Lafta Gareen madaxtooyadaasuu fadhiyaa, hal shaksi waaye. Dowladnimaduna waa lakab lakab iyo wada shaqayn. Daacad walba uu yahay muxuu qaban karaa? Nin adeerkiisaaba Ilaahay ku taagay oo Digil iyo Miriflana uu ka dhaqaaqi kari la'yahay, Raxaweyna qabiil qabiileeyey, Raxaweyn marka laga yimaadana Hariin qabiil qabiileeyey, maantana Hariinka Hoon iyo Waraasilo u kala qaaday, ka sii gudbay Idimoore, macnihii lafta Gareen uu ka dhashay iyo Taliye Shub, macnihii jilbahooda shan ka mid a bannaanka la dhigay, inta kale keliya nool. Xaqiiqada waa sidaasi. Waa in ma arkaysa xaqiiqada aan sheegnaa. Farxiyo Dayax Dalnuursha naagtiisa, Allah u naxariista, maanta way dhimatay. Annagana saasaan u dhimanaynaa. Meesha naloo soo jooga ma ogin. Waa inaan cadaalad falnaa, waa in dulmiga aan sheegnaa. Ilaahay dulmiga xaara, macnihi Ilaahay dulmiga uu iska xaaraantinimeeyey, annagana uu noo diiday. Marka xaqiiqada la qarinaayo ka jirta xabsiyada magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi dulliga ah waa inaan sheegnaa. Waaye Shaati Guduud markuu joogay, marka taladaasi markuu Taliye Shub siiyey, Isaaq Dheere buul laga dhigay, Shiine Macali Nuurow buul laga dhigay, oo buul laga dhigay Maadyare Ibda Muumin buul laga dhigay, oo buul laga dhigay ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xuseen Waal buul laga dhigay, Cornel Libow buul laga dhigay, saraakiishii dalka u soo halgantay say dalsay guusha keentay markii buul laga dhigay, saraakiil kale uu keenay. Dagaal markuu qarxay oo Tuun iyo Toroboro, markii dambe Shaati Guduud markii macnihii sheekadiisu hadhahadhacay gaadhay, isla saraakiishii carruurtooda baahida loo dilay soona halgamay, isla saraakiishii buulka laga dhigay taladii Taliye Shub daraaddeed, isla saraakiishaas ayuun baana qaar ka mid ah Shaati Guduud u geeriyooday markii dambe. Yaa igu beenin karaa Maadyare Ebdamumin? Yaa igu beenin karaa Isaaq Dheere? Yaa igu beenin karaa? Macnihii isla kuwii shalay Taliye Shub bannaanka uu dhigay ayuun baana badbaadiyey. Si la mid ah sida hadda Xasan Hirkay oo kale, oo ah taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, oo ma arkaysa Salballaar aad og tihiin markay Baraawe ku duuleen, macnihii isagoo 80 askari wata tuu ku dhigay taariikhda la og yahay oo bahashoo dhan isgadin gaartay, Shuuta iyo maxkamadiisu ay tageen iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninka ku taliyey in Xasan Hirkay madaxtooyada Baraawe laga soo bedelo, buul laga dhigo, Taliya Shubuu ahaa, isagoo Hawiye u shaqaynaya. Darajadan hadda la siiyey buu ku gadanayey. Anugu markaasaan ka qayliyey, way soo baxday shaqadii. Markii dambe Xasan Hirkay markii magaalada Baydhabo la geeyey, natiijadu waxay noqotay in xarunta macnihii saldhigga muhiimka Bonkai macnihii loo dhiibo xeradii Daraawiishta ciidamada meesha la geeyey. Haddana meesha uga daba tegey, maadaama Xasan Hirkay gacanta Lafta Gareen uu ahaa, isaga oo macnihii lugaynaya ayaa meesha laga soo diray Xasan Hirkay. Taariikhdiis waan idiin sheegnay. Markii dambe markaan qaylinay ayaa Soomaalida webiyada degan iyo dowladda Lafta Gareen waxay u dhiseen guri. Xasan Hirkay markii loo qayliyey ayaa la siiyey macnihii staafka Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho markuu imaanayay ciidamada isagaa hogaaminayay. Waana kan markii Lafta Gareen la rabay Xamar in lagu qaarajiyo oo lagu dilo, ninka difaacay ee ma arkaysa macnihii sanka Hawiya xabadda ka geliyuu ahaa. Ilaa iyo hadda macnihii boqolaal kun ilaa iyo malaayiin dollar lagu raadinayo, Hawiye ay ku raadinayaan in la khaarajiyo Xasan Hirkay. Marka nin kasta oo geesi ah sidaasay u galaan Taliye Shub iyo tiimkiisii. Koontooyin bay xidheen, qabiilaadkay isku diraan, way isku baabi'iyaan. Ma arkayse macnihii gabadha uu dhalay Taliye Shub oo Lafta Gareen uu qabo dadaal walbay gashay, laakiin nin haraaya maahan. Saraakiishii o dhan isagaa la wareegay. Hadda wuxuu leeyahay magaalada Baydhaba doorasho waa in lagu qabtaa, waa in ciidamadan dhammaantood Daraawiishta uma baahnin. Xaggee la geynayaa? Caws Weyn ha lagu daadiyo, Ceelbuur ha lagu daadiyo, Jacar iyo Bergaan ha la geeyo, oo ma arkaysa Mareer Gur ha la geeyo, Dhuusamareeb ha la geeyo. Waa ciidamadii Raxweyn stateka loo dhisay oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ay tababareen. Taliye Shub hadda wuxuu taagan yahay isagoo amarka Xasan Sheekh Maxamuud fulinaya, na gatay, na iibsaday, na baabi'inaya. Wuxuu leeyahay ciidankan sidoodaba ha la qarameeyo. Islaam allow, stateka Mayland qaranka ka mid maahan miya? Anugu markaan u fiirsaday marka Raxaweyn xaasidnimo horumar ma gaarayso. Marka horumar kastoo ay gaari lahayd jeer oo xaasidnimadan ay ka baxdo horumar ma gaarayso, because dadkii talada hayada xaasidnimaynayabe. Marka Lafta Gareen waa pronoun, magacuyaal waay. Ama ha iga xumaado saaxiibkay ama ha igu farxo, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii ummadda Mayland, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay ur kale aan u bixinin, Lafta Gareen waxaa weeye magacuyaal waay. Bisha saddexaad iyo bisha shanaadna xoosha waxaa loo soo dhiibay in Galmudug iyo Hirshabelle iyo Baydhabo iyo halka loo yaqaano Kismaayo macnihii ama Jubbaland doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo. Waa bisha saddexaad ilaa iyo bisha shanaad 2025-ka. Haddii doorashadaasi ay hirgeli weydo, sidaasi uu Xasan ku qabsan waayo, maantaan sheegay siyaasaddiisu waxaa weeye Addis Ababa inuu u safruu doonayaa. Markaas kadib inuu yidhaahdo badda qabsashadeeda iyo dalka in la ii qabto way isku xiran yihiin. Badda ma rabtaan? Haa. Kumanaan sana bad ma raadinayseen? Haa. Badda cagaha inaad gelisaan iyo qabashada way isku xiran tahay. Ii qabta dalka, taasoo ka dhalan doonta in mucaaradka hadda macnihii taageerada badan aan haysanin taageero badan dal iyo dibad ay heli doonaan, oo Soomaalida ay ku qamaami doonaan Itoobiyaanka Iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Abiy Axmedna ay hadha hadha noqon doonto, iyadoo awalba sheekadeedu, ma arkayse, Amxaara iyo Oromo ay ku kacsanaayeen iyo Tigreeg. Marka macnihii waxaasoo dhan baa jira. Marka dalkan waa dal balaaye ku dhacday, waa meel cadaalad darrada, ma arkaysa, ku badatay, waa meel cadaaladii duugtay waay magaalada Baydhaba. Marka qof keliya wax ma qaban karo. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Many hands make a light work." Far keliya fool ma dhaqdo. Meeshaasi dulmi cadiimaa ka jira. Dulmigaasna Taliye Shub iyo saraakiil uu samaystay oo macnihii ummaddan uu ku baabi'inayo ayaa jira. Aaraareeda ninkii jebiyey Xaabsada iyo Aadan Madoobe waa laga horreeyey. Raxaweyne caawa waxaan rabaa inay ogaato, ama xanaaqa ama xanaaqina, ama hariimeeya ama hariimaynina, haddaad aniga iga hariinsan tihiinna, kuwa hariinka u xanaaqayow, aniga ii imaada, iliqa aniga. Anaa runta idiin sheegaya, daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday weeye kuwa taageersan Taliye Shub, waa daalimiin. Haddaanba kuu sheegaya, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland iyo maamulka Hirshabelle iyo maamulka Kismaayo ka dhisan iyo maamulka Hargeysa ka dhisan, dhammaan waxaa weeye familadooda ka taliya. Marka runta aan kuu sheego, tusaale, Garowe waxaa ka taliya Siciidani qoyskiisii, macnihii Dhuusamareeb waxaa ka taliya qoyska Qoorqoor, Jawhar waxaa ka taliya qoyska Guudlaawe, Kismaayo waxaa ka taliya qoyska Axmed Madoobe. Qabiilka ma wado, qoysaan ka wadaa. Laakiin Baydhabo balaayada ku dhacdaa waxa weeye nimankan qoysaskooda idaacadday ka qariyaan, musuq maasuq weyn bay samaystaan Baydhabo. Laakiin dhibka haystaa waxaa weeye, marka loo fiiriyo cadaalad baan hadal ka samaynaynaa, marka loo fiiriyo maamulada hadda aan sheegay iyo kan Baydhabo, kan Baydhabaa musuq maasuq yar. Kan Garowe iyo kan Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo kan Jawhar iyo kan Kismaayo iyo kan Hargeysa, kan Baydhabaa ugu musuq maasuq yar. Gaaladana way og tahay. Waxaan anigu sheegaya keliya maaha. Taasaa keentay in kaararka dadka lacagta loogu soo rido iyagoo guryahooda jooga lacag la siiyo. Taasaa keentay in raashinka la siiyo. Taasaa keentay mashaariicdan tirada badan shuruudihii inuu ka soo baxo Lafta Gareen. Musuq maasuqooda wuu yaryahay marka loo fiiriyo kuwaan. Laakiin hal dhibay dhigeen, waxay dhigeen kuwaan maamuladan kale musuq maasuqa badan ay samaynayaan lama arko, iyagaa haysta madaxtooyooyinka qoysaska, laakiin idaacadda way ka ilaaliyaan, niikada badan bay ka ilaaliyaan. Laakiin maamulka Baydhabo ka dhisan musuq maasuqiisu wuu yar yahay, laakiin balaayada ku habsatay baa waxay tahay niikadaa ku badan, meediyaha ku badan. Marka haddii adigu qoyskii macnihii madaxtooyadii aad meediyaha tustid, Lafta Gareen in loo hees heesaa isaga ma wato sheekada. Dadka Taliye Shub ku xiriira ee arrimahaasi ayaa wata. Niikadan tirada badan waxay macnihii Soomaalida u muujinaysaa, Soomaalidu waa dad qable, waxay u muujinaysaa qoys meeshan dictaatoriyad ku haysta, qoys meeshan macnihii iska cunaaya, waana laga musuq maasuq badan yahay. Ogow, wallaahi bilaahi, maamulka Garowe, maamulka Dhuusamareeb, maamulka Kismaayo, maamulka Hargeysa, maamulka Jawar iyo kan Baydhabo, kuwaasaa musuq maasuq badan, kanaa musuq maasuq yar. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye kan niikadaa ku badan. Lafta Gareena waa lagu niikinaya, niikadii diyaar haye, diyaaradaha fanaaniin lasoo saaraya, niiko diyaar. Macnihii musuq maasuq iyo dictaatoriyad buu jilayaa. Soomaalidana dictaatoriyadda way necab tahay, in qoys macnihii meel ay isaga niiniikiyaan oo macnihii ay annagaa ugu sarreeya ay dhahaan. Gabadhan la leeyahay Samsam gabar aad u wanaagsan waay, dowladnimada iyo dadka sinaan rabta, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye aabbaheedaa soo ku baaraynaya. Horta Baydhabo dhibaatadaasaa haysata. Wiilkii Xasan Fantastic la dhahayeyna dhibkaasaa qabsaday. Waxaa weeye markaan baaritaan samaynay, isaga keliya kow ma ahanba, ilaan rag fara badan ayaaba laga furtay naagahooda. Anugu marka waxaan la yaabanaa Shabaabku markay 12 gobol ay joogeen, Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol oo markaasi ahaa wasiirka dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya oo Diinsoor ka soo jeeda, reer Baay ah, ayaa lagu yidhi xaaskaagi waa qaniimaysanay. Waxaa yidhi Robow iyo tiimkiisii, Mukhtaar Robow iyo tiimkiisaa waxay dhaheen Madoobe Nuunow naagtiisi kuma xirna. Sabab? Dastuur gaalo ayuu dalka ku dhaqaayaa, wuu ridoobay, waa murtad. Naagtiisii oo Mareexaan ahayd isagoo taagan a laga watay, Shabaabaa ka watay, Robow iyo tiimkiisaa ka watay. Gabar kale oo reer Baydhabo ah oo Eelaay inay tahay aan u malaynaayo, waxaa la ii sheegay Robow inuu ninka ka furtay, uu isagu kacaystay oo guursaday.
Uu yidhi ninkaasi murtad waaye, ciidanka dowladda ku jiraa ama saas dowladda kuguma xidhmo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maantay dowladdii ayay ku jiraan Robow iyo tiimkiisii. Dowladdii shalay macnihii qofkii ku jiraa waa murtad, naagtiisa waa wadan karnaa dhahay ay ku jiraan iyagu. Marka naagahooda kama furmaan miya? Marka Baydhabo ciidamadii iyo dadkii naagaha laga furanaya, maamulkii Lafta Gareen isagana ma oga, xabsiyadii naagihii nimankii waa lagaga furanayaa, diintiina way yaqaanaan kuwa sidaa samaynaya. Aamiin ma daruur iyo dhibkaasay wadaan. Ilaahay baan kugu dhaar.